Caawa waa habeen ka mid ah habeenkii cayaartoyda. Sida aad ka warqabto, dowladda ra'iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday. Cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya, hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga cayaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag, hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen. Xiriirada kalena sidaasay ugu jiraan dhalinyaro fara badan, hadday yihiin orodyahanada iyo haddii ay yihiin ciyaartooyda kale ee qaybaha isboortiga ama basketballka ama qaybaha kale, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaa markaan ku shaqaynaynin ka barnaamij ahaan, barnaamijka xukuumaddaada ay ku salaysan tahay. Caawa waa ka duwan tahay habeenadii kale ay martida noo ahaayeen, cayaartooydii ay imaanayeen, tiimkan Bashiir Jeeyo iyo kooxdan reer Sweden, waayo ra-iisul wasaaraha habeenadii wuxuu sameeyaa kormeer uu ku sameeyo xaafadaha ama degmooyinka 17-ka degmo. Nasiib waxaa u hesheen qayb ka mida kormeerkiisa inuu hoteelka Maka Almukarama idinkugu soo leexdo si sahal ah. Kama aadan filaynin, laakiin joogistooda iyo howlahooda iyo ciyaarahooda waad la socotaa, warbixin joogtaan kaa siinayay. Annagana waxay noo tahay wasaarad ahaan iyo xiriir kubad cag ahaan, dowladda rais, fursad aada muhiim u ah. Marka inta kale waa barnaamijyadeennii howlaha noo socday. Haddii Allah awoodda la ogolaado, beriyaa u dhiman cayaaray leeyihiin, waxayna la cayaarayaan marba ciyaartooyda. Waxaan u xulnaa in ay la cayaaraan naadiyada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkan, sida aad ka warqabto, cayaarihii gobolada waxaan ku bedelnay inaan howlahan horey usii wadno. Fursadaha la helay waxaa ka mid ah xulka qaranka, ama under 17-ka ha noqdaan ama under 20-gii ha noqdaan, in cayaartooy laga helo cayaartooydeenna dalka ku nool, weliba ayagoo barakacyaasha ku nool oo aad ka warqabto guulihii ay kasoo hoyeen qaaradda ama heerka bariga ee bartamaha Africa. Cayaartooygii laga helay cayaartooyda qurbajoogta ana waa ciyaartooygii dhaliyey goolkii dalka Etoobiya aan Jabuuti uga raynay iyo afartii gool saddex gooloo ka mid ah. Marka faa'iidadaasaa laga dhaxlay da'yarteena cayaartooyda ah. Marka ama qurbaha ku noolaadaan ama dalka gudihiisa ha ku noolaadaan, waxay diyaar u yihiin magaca qarankooda inay meel gaarsiiyaan. Hiwaayadda ayaga iskale, gaar ahaan kubadda cagta, guulaha la taabanayo oo qarankan uu ku faano ama meesha aan ka gaarnay maanta oo aan meelihii hore ahayn. Dadku waxay dhahaan markii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey dad baa sharaystay, laakiin wanaagga haddii la gaaro waa la sheegaa. Annaga intaanaan joognay horena dalka waa loo joogay, isboortiga kolba heer uu ahaa. Waxaa la dhihi jiray waxaa loo xulaa qabiil, waxaa iskale hal guri, laakiin maanta ma aha. Maanta haddii Allah awoodda la ogolaado, isbedelada isboortigana way u dhan yihiin dalka oo dhan, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir way ka dhex muuqdaan. Xulkana sidaasaa loo xulaa oo cayaartooyda wanaagsan ayagaa is soo xula oo inay qarankooda u matalaan ayaa loo soo xushaa. Maanta alxamdulilah, marka Soomaaliya waxay ka muuqataa meelihii hore ay ka muuqan jirtay. Marka waa markii ugu horreysay, cidima dafiri karto.
Dadaaladaas ayaan wadnaa, mana wadneen, dowladda ra'iis, haddii aan adiga gacan lagu siinin waajib gudashadeenna. Waana u sheegay xiriirada iyo dhammaan Olombikada iyo qurba joogta noo timaadaba. Sidaas daraaddeed caawa waxaan ku faraxsanahay in ay tiimkii reer Sweden aada adoo kormeer ku jira oo u kuurgalaya xaaladda amni ee magaalada Muqdisho inaad caawa ayagoo casho ku leh soo dhaweyntoodii qayb ka mid ah inaad soo martay.